Dhan u qaad israsaaseyntii saldhigga Warta Nabadda. Horey waxa uu Xamse ugu tilmaamay iskuday afgembi, haddana waa Shariif oo ku tilmaamay iskuday dil oo ay ka badbaadeen. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in israsaaseyntii ka dhacday saldhigga Warta Nabadda ay ahayd iskuday dil lagu doonayey isaga iyo xubno kale in lagu khaarijiyo. Shariif Sheekh Axmed ayaa hadalkan ka jeediyey shir jaraa'id oo uu habeennimadii Jimcaha qabtay, kaas oo uga hadlayey xiritaano uu sheegay in lagu bartilmaameedsaday in ka badan 20 odayaal. Madaxweynaha ayaa sharxay inay saldhigga u tageen si ay damiin uga noqdaan oday la xiray, balse halkaas lagu weeraray oo la isku dayey in la dilo.
Waxaa la socotiin annaga maalin dhaweed dad la dilay, la jirdilay, la jiiday oo waayeel ah oo dadkeeda oo noo yimaadeen annagoo booqanayna wixii nagu dhacay in la weeraray, la isku dayay in la dilo, Ilaahay naga soo badbaadshay.
Dowladda federaalka ayaa horay israsaaseyntan uga dhacday Warta Nabadda ku sifeysay iskuday afgembi oo ay qayb ka mid ah xubnaha madasha samata bixinta wadeen.